Wa min alasbaabi alatii tusaacidu almuslima biathabaati cala alxaq, waxaa ka mida asbaabta qofka keenaysa qofka inuu xaqa uu ku sugnaado, hadduu maarta asbaabtaa laga helo, tacalluqu alqalbi almuslimi billahi jala wacala. Qofka muslimka ee qalbigiisa mar walba inuu Ilaahay uu ku xiran yahay jala wacala, shay walbana inuu ogaado oo aamina shay walba Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro. Famaa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doona waa dhacaya, wuxuu doonana wuxuunan dooninna dhici mahayo. Saasaa la doonaya qofka muslimka inuu qalbigiisa uu ku jiro, khaasatan qofka mujaahidkaee furinta jooga. Waxaa la doonaya arrinkaa inuu aad u xaqiijiyo. Allah jala wacala wuxuu leeyahay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmati min Allahi wafadl lam yamsashum suu'u waattabacuu ridwaana Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Allah wuxuu leeyahy jala wacala: aladiina qaala lahum annaas, kuwa dadka ay u dhaheen way idiin kulmeen, dadkii way idiin kulmeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, aladiina kuwa qaala lahum loo yidhi, qaala lahum annaas, dadkii ay u dhaheen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way idiin kulmeen ee cabsada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fazaadahum iimaana. Arrinkaas wuxuu u siyaadiyey, u kordhiyey iimaan, ama Allah baa u kordhiyey jalla wacalaa iimaan. Waxayna dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nugu filan, isagaana ma aragtaayay u nicmo leh, inta la wakiishana isagaa u nicmo badan. Way gadoomeenoo waxay la gadoomeen Allah jalla wacalaa nicmadiisay la gadoomeen iyo wa fadl lam yamsashum suu, wax xumaanoo taabatayna ma lah ayuu Allah leeyahay jalla wacala. Aayadda sabab nuzuul bay lahayd bay leeyihiin culummada raximahum ullah. Sababka wuxuu ahaa Uxud markii la kala food qaaday oo ciidankii gaalada ay baxeen oo Abu Sufyaan maaragtaay uu la baxay ciidankiisi, yaa wuxuu degay meel la yidhaha Xamraa al Asad meel la yidhaahduu degay. Nin baa soo maray, ninkii soo maray buu farriin usoo dhiibay. Ninkaana wuxuu ku soo socday magaaladii Madiine iyo saxaabadii iyo nebigii ku soo socday. Ninkii buu farriin usoo dhiibay, wuxuu yidhi maaragtay markaad u tagta Moxamed iyo ciidankiisa, markaad u tagta waxaa dhahdaa Abu Sufyaan iyo ciidankiisu way kuu soo rogaal celinayaan. Sidaa dheh, Sufyaan iyo ciidankiisa rogaal celin bay maaragtay suubinayaan. Ninkii markuu fariintii u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii markuu u keenay fariintii, waxay u kordhisay iimaan. Fazaadahum iimaana, hadalkaa wuxuu u kordhiyey iimaan buu u kordhiyey. Ayib, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida ay ka haastaan wey, waa qalbigoodii xirnaashaha alla uu ku xiran yahay. Yaa keenaysaa? Waxaa keenaya shay walba inuu Ilaahay gacantiisa uu ku jiray og yihiin, wixii Allah uu doonay jalla wacalaa inuu dhacaya, wuxuu doonina inuunan dhacaynin. Marka cagajugleen waxay maaragtay annaga aan ooga cabsanaynaa oo ma jirto wey.